Daahir waa saaxiibteyda, maxaa ku dhacay?
Macnaha saaxiib maxay tahay? Godka liiqodaa maraale ka tahay Tolbiyo feeraha weyn.
Gurceelow, Gurceelow, caddaynta waa lagugu hayaa, maogtahay? Hadda waxaa diidi karta maaha. Midada kale, shalay mar aad dhegaysay oo leefa ku jirta aad dhegaysay, aniga ice way dhowdahay, qofkii dambe wax iga sheega oo darbiga ka soo booday waa dacweynaya ba dhees. Soo arrinta arrin cad waayo, Gurceel.
Weli ta kaleeta uu dhahay, weli ta kale uu dhahay.
Waa kaasaa maqli sidoo soo maqli. Allahu
Ice baa waxay ii ballan qaadu dhahay qofkii lasoo sheegay in 700 la siinayo.
700.
Aniga 15 baan hayaayo dhahay, Habar Gidir bes ah oo garyaqaan uu ku jiro. Afkiisu ka dhahay.
War hadda midkan waa mid durane. Adiga maxaa cunta caawo? Kan adiga kafay dhac maa cabto feeraweynahan, maxaa cunta adiga? Waxaan xaggaa ka keenta? Waxaan xaggaa ka keenta adiga? Se cadeen weyse. War Daahir Calasow, adinkan meesha saaran ha aaminina, berri waa nagu soo jeesanaya. Ninkan hadduu afku kula waayo sida haraanka oo kale, dibku kulama weynaayo. Daahir Calasow manayow yaqaanaa. Ilaahu hadduu Hawiye u shaqeeyaan kurindhaa hodanka gebiga si waxaan Irir Samaale uu leeyahay madaxweynaan ahay iyo Hawiyaan isku keenaa iyo burburiyaa la yidhahda. Daahir burburiyaa la yidhahda torneedo.
Yo, labadan beri hadalkaaga wuu soo badanoyaa. Maxaa yacni wax maa ku soo gaaray?
Wax ma soo gaarin, laakiin ninkaan niyow saaxiib, war garyaqaan qofku
Anigu waxaa ogaaday qof walba oo Daahir la dagaal horta wuu waashaa. Wax maa kaasi ah markaad?
Aniga waxba si ma ahan. Wuxuu ugu soo riixa fuusta ah garyaqaan adaa xiray. Ma garyaqaan maxaan ka xira aniga? Ninka xiray oo lagu tuhunsan yahay oo dal iyo dabad laga og yahay oo Habargidiray ogtahay, Hawiye ogyihiin, Hiraab ogyihiin, Daarood ay ogyihiin, waa Daahir Calasow. Fuustooyin wuxuu madax u gelsha ah nimankii badda ku jiray.
Waxa ka heshaa leedahay marka, waxa ka heshaa leedahay asugni.
Hadda maxaan ka hela aniga? Ninka hadduu kuu xiran yahay sheeg, ma xirin dheh, Dadka u cadday.
Duubta. Duubta. Duubta, duubta.
Adiga jaajuus la shaqeey madaxii caloolmata.
Aniga Weligay lama shaqeyn, xataa halow xataa isma dhahno weligay xataa.
Ha.
Wallaahi oo billahi taala weligay la shaqeyn. Maxaa la shaqeyn ninka garaadka oo magaaladiisa dhinac ka dega? Weligay xataa hadal iskumaana imaan. Qof aan la shaqeyn adigaan goosaha weyn aa dadka dhammaa iga cararayaan oo leeyahay Gurceel waa ninka keliya xogta u keena. Ninkan xog aan kuu keenana ma jirto, midaa ii keentid
May Daahir Cali soo fiiri hadda.
Hadda ka hor intuu soo codaysa ninkaas boqor xiran.
Gurceel Daahirow, Hadda Gurceel haddii uu qaato nabadda, hadduu qaato waa ka booday maho.
May
War maxaa nabada? War ninkan ninkii Ninkan booro isku qarinaya.
Ninkan cafis ma laha.
Fiiri ninkan booro.
Wuxuu dhashay kun 984-tii bishii January 1-deedii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Adigo u silcamleena kitaara garaaci laxanaa saare. Midkaan feeraha weyn awlaada majeerteen kurtuba tahaye in lagu gowraco waayo adiga.
Aniga Maya, ani Daahir
Wallaahi in lagu gowraco waayo niyo. Waaba kaa shakiiba marka hore majeerteen maba ada ahayn.
I dhegeyso, i dhegeyso. Ani Daahir sababtu igu soo dhowaan layaa waxay tahay waxaan nahay family friend.
Family nin daaroodaa tahay ninkan, nin daaroodaa tahay ninkan waa nin Hawiya.
Sheegaysid aan aqoon be i dhegeysanayo.
See wax ku rabtaa daaroodaada aqoon marka?
Daahir familkiisa iyo familkeyga waa famil reer Wardhigle, waa dad famil aan nahay. Ani afaarihiisa iyo businesskiisa waa ma galaani.
Billahi taala Farmaa laga haya video.
Laakiin Gurceelow.
Daahir Cali soo video ma Daahir Cali soo video ma Daahir Cali soo ma video ka haya?
Gurceelow.
Waay adiga waay Adiga waay adiga soft dhegeyso, waay adiga soft au tahay nin daarooda ma tiid miyaa soft au tahay?
Intay goori goor tahay. Daaroodkan aa u niikinaysid wallahi kuma badbaadinayaan. Haddaba intuu qolka kula saaraya gacmaha iska taag, brother.
Ilaahay kuna waxaa ma jeerteen ukun inay dhalaan ahayd meesha ka dhalaan kan. Waa nin asoo dhan.
Maya, yaanyuur inay dhalaan eed.
Wallaahi oo billahi
Qof walboo Daahir la dagaalo, wallaahi bilaahi talaa tigtaagu soo fadhiisanaa, waana oonaa, brother. Haddaba intaada oonin madaxaan dhuuban iyo ooyina iskuma hayn karnaye ina adeer haddaba goori goor.
Gurceel macnaha garkiinu iska xiray shaarbaha, ma fahanto meesha loo soo fadhiisto.
Haa.
Saddex qof habeen hore waxaa timi, saddex qof oo madaxa xiratay. War aniga odagaan xijaaba iga filan, waa iska xijaaba. Marka arko qolkiisa markuu soo furo, fiiri, salaamu calaykum xataa dadka ma yidhahdo uu leeyahay. Odaygii mataqaanaa rusheeye wuxuu u dhiibuu ku afuufaa qolka, qolkii oo 10,000 tega arkaysaa qof hadda one minute aan ku iri uu yidhi bis 10,000, 5,000, 6,000. Annagana xaar kasta hala walaaqo, ragaa boosaneero madaxa la galay, wax kasta hala wax dhaqaaqaya male. Marka aniga odaygan fuustada uu wado meel uga baxsanay male. Garyaqaan hadduu dhereg u dhinto, hadduu xabsi ku jiro, haddii la soo daayo, Ilaahay asagaa ka dambeeya.
Shalay Adiga tigtaagaa joogtay. Daahir waa nin wax dila waxna daaya, waa nin nolol iyo wax walba.
Nolosha Ilaaha.
Dhegeysa, fere fere, horta dhegeysa, horta dhegeysa. Qofka waa in uu shar iyo khayr leeyahay. Shalay intaa fadhisay garyaqaanka aa sheegaysay, dadka aa sheegaysay, shalay maxay kugu imaan waayeen? Adi kuma imaanayaan because horumarkaaga dhan uma baahna. Marka waxaa subisaa mataqaanaa, waxaa subisaa mataqaanaa, Daahir intuu hadeertan qolka kula saaran yahay gacmaha iska taag niyo fefere.
Fefere anaga ciyaal wardhiigley waxa bahasha waxaa idinkaga khatarsanaa waxa waaye bahasha hadday nagu kululaato.
Alla kan, alla kan, alla kan reer Daarood liiraa xisaabsanaya wiil aan noolay leeyihiin waa marxuun iska socda.
Ninkeeda Abtiliibano, maadaama Gurceel adeerka uu yahay, ana Gurceelo shaarba iska xiiray, garka iska xiiray oo meesha soo fadhiisana arkay ma rabo. Gaba maqlaysaa?
Adiga maxaa ka arkay hadda kahor Daahir Cali qolkiisaa?
Ani haddii dhegeyso, aaw Kamaal, dhegeyso, fiiri.
Okaadi, Gurceel ilaadan okaadi. Daaro maqlaysaa? Aniga ina aragna ma rabno Gurceelo shaarba iska xiiray, garka iska xiiray, meeshaa soo fadhiistay. Bal baasha khafiifi, ma fahamta? Ha, baasha ka khafiifi.
Aaw Kamaal, dhegeyso, dhegeyso. Anigoo lejankii ummadda Soomaaliyeed baa waxaan leeyahay Daahir Cabdilla Cali Soo Rooba Gaadaale, afaarahaaga kuma jiro, businesskaaga kuma jiro.
Dhaawac maa tahay?
Cadowgaaga u noolow.
Adiga dhaawac maa Adiga dhaawac maa tahay?
Cadowgaaga u noolow. Dee saas lama iska
Xaggee ka liigaysaa Daahir Cali?
Maya.
9 bilood oo ku dhashay, 9 bilood oo ku dhashay, 9 bilood oo ku dhalatay, xaggee ka liigaysaa adiga meesha adiga dhaawac aad ka qabtay maxay?
Magaaladan Maanasooro aad degan tahay dhanaan ninkaan aa u waranta niyow baraada bacda isgelinadi maxaa ku gacmaha miska
Gurceelo, may maqlaysaa?
Islaan
Gurceelow, dadkan iyo Sukuwaalin, dadkan Kamaal Liibaan iyo Daahir Calasow iyo Sukuwaalin sida caadiga, ma garad?
Daahir oo warantaa, ma
Si fiican.
Midada kale, ninkan buuqa ka daaya ku furasaan Gurceela.
Mar inaad aniga buuq maxaa layga fura aniga? Horta ninka la yidhaahdo
Haddana Kaarmeel suu u lugeeya mataqaanaa
Horta Abtiliibaan dhegeyso, horta Abtiliibaan dhegeyso. Abtiliibaan, hal midaan kuu sheegaa. Horta Abtiliibaano waa qof sida bini'aadamka u noolaata. Daahir Calasow waa shaqsi adigoo kale, 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhalatay, land opportunity aad joogtaa, Maraykan aad joogtaa.
Si toos.
Macnaha Daahir Calasow waa nin social media jooga, inuu daraamo badan yahay, ou dhiig miirato yahay, ou dadka bulogareeyo, ou baarto, jajabiyo, burburiyo, wuxuu raba madaxa isu geliya, waa la ogyahay.
Si toos.
Rag xalay dadka guryahooda ka soo saara, xataa wax kale iska dhaaf. Ilaaha laga baqaa, Daahir lagama boqo. Daahir Calasow garyaqaan inuu xiray uu u xiran yahay qof walba wuu ogyahay, habaasna iskuma qarin karo.
I don't know that. I don't know that.
Yah.
I don't know that ani.
Fiiri, Fiiri, taas markhaataana kaaga eh.
Waa kan.
Fiiri, taas markhaataana kaaga eh. Taas markhaati waxaa Fiiri, fiiri, horta dhegeysa Liibaan.
I don't know.
Taas markhaati waxaa ku naanay waxyaabo waxaa jira waxa la yidhaahdo waddankan Maraykanka haddaa ku nooshahay, information ah hayso, information qataa ma u baahnid marka aad qof report garaynayso in lagu dhaho dhalashadaada keen, waxaa keen asuun aa hayso qofka last namekiisa iyo first namekiisa asuun iyo dhalashadiisa hadaa haysid, reportkaasaa ku daraysaa, waxaa iskaga qoraysaa maxaa la Sacdiya iskaga qoray, fahamtay? Citizen Sacdiya ku qoraysaa haddaa rabtid. Muhiimadana waxay tahay emailkan adduunka meesha rabaa laga dari karaa.
Sax.
Ha, sheekadan waa iska caddahay, horena wada, ma fahamtay? Si toosa.
War may kiiska asagoo ku cadow rabaa inuu madaxa iga saaro. War weliga qof cayra oo snitch garayna qof lama sheegin, laakiin ninkan kaartada oo wado, ninkan kaartada oo wado, qof walba wuu ogyahay.
Hadda qolka wuu kula saaran yahay, gacmaha iska
Dhegeyso, aniga runaan kuu sheegayaa, Daahir Calasow arrinta kiiskan meel uma dhaafsiisna. Daahir wuxuu yidhi haddii xabsiga lagu waso, haddii lagu goosto, hooyada aabbahe maa dhalan. Waa kan haddaa been sheegayo. Daahir oo muuta ka soo bax ma tiritaan ku yidhi garyaqaan waa xiran yahay, inaad maxaa uga hadli weyse? Hooyada aabbahe maa dhalan, haddii la wasa hala waso. Soo u dhihi karaa soo nin Habargidira oo weliba in adeerkiisa uu yahay oo weliba baxkumis isla yihiin, isku hoo baalka liya, isku hooyo ay yihiin Sacad iyo Saleebaan, soo u dhihi karaa Daahir Calasow? Ma iga suurtoodaa aniga qof aana ehelkayga ah oo meel lagu xiro inaan happy ku noqdo? Daahir Calasow happy ku yahay. Ninka la yidhaha garyaqaan inuu maarata meesha ku jirano happy ku yahay. Habaasoo isku qarinaya qolka markuu soo shito heese dhagaxada lagu shitaa. Heesta hadda cusub uu shida wiilka la yidhaahdo Danan, wiilkan Sabaroon iyo Gudabiirsi wuxuu yahay ma aqaane, oo baalka la yidhahdo Danan, la yidhahdo Ismaaciil Danan, heestiisuu shitaa. Hees xabsi walaalkiisoo xiran oo qolkiisa wuxuu ka shiday heestii xabsiga. Daahir waa jeestay, dharkii u bedeshay, shaatigii oo dhigtay, funaanad cadow gashaday, cimaamadoo madaxa saartay. Waxaan idhi Daahir ma duuli rabaa kiiska inuu Daahir ku cad Qof walba og.
Heesta noo daar. Na maqashii heesta.
Asaga daardhe, asagaa haysta heesta, asagaa haaya. Weligay heestaas ma dhegaysan. Markaasuu marba wuxuu ku leeyahay heestaan dadka wata qiira jabaanka ah, dadka ninka sawiradiisa wata, aniga wax iga gala male. Sawirada garyaqaan Daaroodaa wata ee Daaroodkan buubuuninaya, Daarooda u shaqay jiray. War Daahir Calasow, Daarood iyo Hawiye isma haystaan, adiga Daaroodna isma haystiin. Waa wax aad ku bariisaysid oo ummadda aad ku baaratid, waa wax ummadda aad ka gadidaan kura. Daahir maarkadaa u samaysaa. Daarood iyo Hawiye is haysta, xaggee iska haysanaa? Hawiye Daarood kurteena qurbaha qaxootiyaan ku nahay. Maxaa haysanaa? Afar adduunya meel walbaa laga wada tuugsadaa.
Yow Dhegeyso, firi.
Ah.
Horta Daahir Calasow iyo Garyaqaan waa rag Habargidir oo ilma adeera ah. Daaroodka Garyaqaan sawiradiisa wato jaceylay Garyaqaan u qabaan, sawiradiisa uma wataane.
Ku xumeynaya Daahir ku xumeynayaan ee
Adiga waaba durantaaba.
Dee waa saas dee.
Durantaaba adiga, adigu waaba durantaaba. Majeerteen faas inay kugu dilaan waayaba faas. Adiga faasaa fiican.
Ninkaa Majeerteen maanta Gurcelow, ninkaa waa nin habar.
War waxaan oo dhan, war adiga bahla laada balaaya kugu dhacday sida nin rag u hadal mayo.
Abtiliibaan waa nin habar gidira, waa ka baxa Majeerteen sida caadiga. Marka I don't know, Abtiliibaan waxaad Majeerteen maanta.
Waxaanaan la yaabo, wallaahi billah.
Mideeda kale.
Oo aniga dadka kale waa iskala kaftamaa, laakiin haddii aan qof reer mahada arko, ani abtiyaashii
Niyow dhegeyso.
Waa ku salaamayaa Guuleed.
May uma qaadan kara abtiyaashii.
Abti may.
Waar Guuleeda, waa ku salaamayaa in adeer. Waa ka xumahay ninkaa Soomaaliyeed ee xidhan ee garyaqaan ee miskiinka ee uu ninka halkaa fadhiya ee candhada candhadu dhashay ay wanshashay uu ka sheekeyey.
Waraa naga taga adiga.
Waxaan tuurnay.
Naga taga maya. Ninka si kale ula hadal, laakiin ninka ha caayin, sida dumarka ha u caaytamin. Ninka waa nin xasaanad leh, si soomaalnima ula hadal.
Maya,
Dhaliishiisa sheeg. Laakiin candha iyo maxay tahay? Nin raga ma candha u yeeshaa? Nin raga gusow leeyahay, maxay tahay waxaa ka hadlaysiin? Ninka saasoo kale ma fiicno.
Abtiliibaan 15 milyan hadii la siin lahaay oo hal mar macnaa cimaamad loo sameyn lahaay, ciddiisaa difaaci lahaa, ma fahantay?
Si fiican.
Dadana ha dadana shan
Hal mid baa rabaa inaan dhaho.
Faham adi Gurceel.
Hal mar, hal mar.
Gurceel, baashi ma fahmaysid.
Ukaada Samir, ukaada mar.
Usheeg, usheeg, usheeg.
Mar la siin lahaay oo macnaha haddii la yidhaahdo dadaa waxba difaaci kara lacagta la siiyey. Muhiimadana waxay tahay Abtiliibaan waa independent, nin wax badan og waaye, nin soo muddo badan soo shaqeey waaye, nin dad waxa waa ummadda ka waaye.
Ani Daahir Markaan la dagaalayo waxaan u baahanahay 3 bilood oo off ah.
Oo off ahaa.
3 bilood oo off ah, who's gonna pay the bill?
Haddii kale waa waalanaysaa, ma fahantay?
Sheekan noola imaata anaga minaan maana soo dhaantaa go wareegina rabtaa.
Oo Daahir ma saasa uga baqdeen?
Ma ninkaan nin loo dhawaan kara maahniyow.
Marka hadda saaka qolkiisa uu soo furtay, calaamadda ii saaran ma ujeedaa? Hadda ayaantan hal heesuu ku qadeeyaa sanad walba markii No.
Hal guryaha xagga ku leeyahay, brother. Guryahan afaarahooda ay gelaysa.
Fiiri, sanad walba Daahir wuxuu ku qadeeyaa wax aan la yaabay. Hadda ayaantan waxaa shidan hees ay qaada gabar cabsiya oo la yidhahda Xaawo Degan, oo Hawiye oo dhan libaaxyada iyo diyaaradaha iyo mootooyinka ka soo saaraya akoonkooda. Daahirna markuu mishinka leeyahay heesta iyo loogo oo shucaac ku furo uu ku yidhahdo uu shidanaya difiqoo ordaya dabada markii libaax loo diro kor u taagaya imaanaya, wixiisuu iska gurubsanaya, wixiisa soo u gurubsanayo wuxuu soo saarayaa jileen iyo jileec wuxuu rabo.
Hadda Gabdhaha Habargiri anaa raba inaa hees u qaado mar dhow.
Yaa wax kugu siinaya? Anaa Habargidir wax lagu siinaya?
Wallaahi billaahi
Yaa wax kugu siinaya? War reerkaada aamin, qof wax ku siinaya meesha Reerkaada aamin.
Maya, reer ma Ani international ah, brother.
Habargidir waxay ku siinaya Habargidir Daahir Cali soo hor fadhiya.
Fiiri, fiiri. Fiiri, fiiri,
Intuu nool yahay waxba ma helayside.
Fiiri horta, dhegeyso, dhegeyso.
Laa ilaaha illa Allah, alxamdu.
Qof qabiil ka sheekeynaya daarata waa qof oo loo kala mafan. Ani qabiil iyo waxaas.
Gurceel waa ku salaam nabdan.
Dir iyo Daarood ba ani isku mid ay yihiin, mafan.
Haye.
Gurceel, marka waxaa subisaa ina adeer ma rabo inaa Lake Street igaga hor imaatid adoo baca wata, mafan.
Ma ana baca ma qaadanayo, baca maxaa ii keen? Anigu ilaahan ku xiran aniga.
Aniga dhegeyso, Fiiri, aniga Snapchat aan waxaan ka ahay god.
Snapchat naaga iska jaraya cilaan ku jira.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Maxaa ku jira Snapchat?
Ma hadalka ii dhaaftee. Daahir Calasow waa abqari, waa journaliste, waa dadkii annaga aan wax ka baranay. Wixii lagaaga khatarsan yahay, baraada, anigu dhiiglayaan ka imaaday, baraada, waxba iskuma dhedhejiyo. Waxaan addaan kari waayo waa iska sii daayaa. Ninkan TikTokan iridda asaa u furo, asaana xiro. Hal midaa marka kugula talina ani asa reer magaalnimo ahaan, ina adeer investigationadiisa iyo shaqooyinkiisa iyo businessyadiisa iyo real estatekiisa iyo wixiisa iyo afaarihiisa iyo businesskiisa iyo dhaleeceynta iyo Daaroodkan aad leeleefaysid ma joojin kartaa?
Aduu Daarood ma tiid miya?
May, leefleef ka dhaaf adi.
Gaalgala maata, adi Daarood ma tiid miya? Wiil D5 ah tiraadi.
Reerkaaga aamin. Adi reerkaaga ma aamini kartaa adi?
Wiil D5 Balaada qalbiga kaa gashay, wiil D5 ah dheh. Odagaan guusaa weyn oo sixiroolaha anigu ina adeerkaya.
Maya. D5 Fere.
D5 aamin adiga. Inkaar ku dhacda D5 aamin.
D5 aa ahayba, maxaan dhahaaba? Guraceelaaba reerka iska dhex fadhiyabe oo leefleef ku
Anigu reerka awowayaashay waay, wax colaadana nagama dhexayso.
Waxay ku ah malahayniyow firidhiiso.
Hawiyana ma qaad, iyada ceeb la yidhahdaa.
Ceebla Mareexaan maba la baxaanba.
Waa la baxaan, muxuu la bixi waaye? Majeerteena la bixi maana, Mareexaanka waa la baxaan ceeblo, Ogaadeenka way la baxaan, Warsangeliga waa la baxaan. Maxaa ku qosla? Xeexee maxay tahay?
Ceebla waa magac Abgaal waaye.
See magac Abgaal u tahay? War reerka D5 anigu waalid yihiin aniga reerka Daarooda leef leefna kama rabo. Sagaal
Magacyada hore wey Gurcelow. Ceeblo waa magacyada hore wey, magacyada hore wey.
Mareexaan iyo dhulkaas ma gaarin magacaas.
Wallaahi uu bilaah oo talaaya kuri adduunka marxuumka qofka Daaroodka markaa arka aan TikTok u naca waa ninkaan Abdiliibaan.
Abo, idhigis.
Reerkiisa habi kuma aha, reerkiisa oo dhan waxaa u malaysa urursan in loo saaray. Reerka xabad kuguma dhufan. Hadala af lagaa yiri, anigaana maalin walba marxuum la yidhahdaa. Gurceel joono joono laygu wacaa, Gurceel dabaal, Gurceel nin waalan aa laygu wacaa. Waxaas tolkaama saari karto.
Niyahow, Abtiliibaana lay dhahaa.
Reerkaada aamin. Reerkaada war Abtiliibaan maxay tahay? Abtiliibaan magacaan xunka waa magaca Snapchatka aad ku bixisay. Magacaada Maxamed aa la yidhaha niyo.
Ma horta Abtiliibaana lay dhahaa.
Nawaan anaga acuudu billaah.
Waxaan u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u ogolahay qof walba oo baraha bulshada igaga soo horreeyey, xishmadiisaan u ogolahay. Ani Daahir wuu iga soo horreeyey, xishmad gooni buu agteeda ka leeyahay. Qofka wuxuu kaaga abqarisan yahay layskuma dhedhejiyo, qaabkaasuu social media u shaqeeyaa.
Siciid laba nin maa siisid, h family maa siisid, Khaalimula maa siisid, maa dadkaada limita siisid, maa dadkaada limita siisid, nimankaa reer Qalafiya maa siisid iyo reer Geele iyo reer Shirwaciyo.
La ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah, Hadda waa kaas hadda.
Gurceela waa artay, HJ family waxaa laga keenay dhunay dhunay dhunay, ma fahamtay? Firi, muhiimadana waxay tahay hadda Abtilima uu kuwaalinoyaa, anaa in adeerkay tahay, anoo wan adoo macnaha bac wato magaalada Minneapolis.
Maxaa baca niyo? Maxaa baca? Adiga hadda kahor Daar Cali Suta qolkiisa timaa tiri, Daahiro maalinta sadaqadaan bixinaya ma ogeed, waa ku fakaday anoo gaariga meel albaabka furaayo lug ka jabay. Daar Calisow.
Haddana Guraceel haddii aan laamiga ku arkatay lama soo qaadi karo hadhow.
Dhegeyso, hal mid ku sheeg, hal mid ku sheeg.
Ninkaan xabadasooda iyo balaayo u isticmaalaa.
War dhegeyso, waxaas ha gelin, fooxa la duubaa moogtaa waa shira. Markaa nin tiraada ninka mukula seexdaa imaanaysa, waxa faar faar yaa lagaa qaban inkaana kugu dhacday madaxaada, qolofkaada madaxaada waa inay seeshaan maskaxdaada. Weligaa nin waa ure iyo waa shira lama yidhaahdo. Waxaas iskale waa dumarka. Ninka waxa ursada waa dumarka. Haddaan naagta goosto, hadday ila seexato, haddaan tagsiiyo hadda macna fiir, hadda waxaa way kugu soo noqonaya.
Maya, qashina wada aan ku diidanahay gabadha.
War waxa way kugu soo noqonaya, ka fiirsa hadalkaa leeda brother. Weligaa erayaasha ha isticmaala dumarka ma isticmaalo.
Maya, waxaan ka wadaa adoo xabadasoodo isku soo jebiyey baraada.
No, xabasooda yaa ogaa kara? Xabasoodadeeda waxaa ogaa, no, xabasoodadeeda waxaa ogaa kara naagta sariirta ii seexato oo aan garaaco.
Maya. Xabadasooda dadka markay marsadaan.
Nin waa la tahay.
Kamaal wuu ogyahay markuu qofka xabadasooda soo marsado Kaarmeel elevatorkeeda iyo 24ka wallahi xitaa qof looma dhawaan kara xataa.
No, ma jirto. Waraa website-ka.
Ana hadda waxaa ii sawirantay Gurceela foox la wareegaya Legacy dhexdiisa wadanaanka wato.
War aniga niyo, war aniga niyo, fiiri, war aniga niyo qof.
Inaad ogaada cuud iyo jaayo fooxa ku shubaayo intaa laiga soo gala dhahaayo garka macnaha shaarbaha iska xiirtay, ma fahmino? So aniga dhibkaas inaan kugu arka inaad marba ma
Waxba liguma arkaayo, waxba igama hadlaysa, waxba liguma arkaayo.
Haddana fiiriya. Ninka libinta uu u diidan yahay waa in adeerkiis.
Ya.
Ninkaa libinta u diidan tahay oo real estate-ka u diidan tahay oo businesska u diidan tahay oo abqariga.
Ma u diidan, laakiin ninka garyaqaana ku maqan.
Loogada guryaha maxaa kugu dira marka?
Real estate-ka ku haysta. Hadda garyaqaana ku maqan, ninkan garyaqaana ku maqan, garyaqaan meela noogu sheego.
Maya, fere, waxaan business waaye in real estatekiisii aad derbiga soo saaratid oo
Ilaah baa kugu dhaashay Abtiliibaano, nin Majeerteena maanta, nin Daaro Ismaaciil aa tahay, nin wiil Soomaaliyeedna waa tahay. Adoo xiran islaan nin jireero cuna maa ka sheekey kara? Adoo adiga iga xiran waa inaa adiga focuska ku saaraa, waa inaa idhaa Abtiliibaan bail outka see lagu soo degi karaa, Abtiliibaan xaaladdiisa xaggee maraysaa, nin naag jareer oo tiri ninka markuu fiyaagara ii cunay laankaa i huray maan ka sheekeynaynaa. Waa inaan saan kugu soo day lahaa aan falankeeda sameeyaa. Nin dhan oo boqolooba oo in adeerkeenoo garabkeena naga xiran waa inuu Daahir ka hadlaa, waa wiilkii arrintiisa xaggee maraysaa. Arrin uu madaxa uga taagan wuxuu ku leeyahay Gurceel asagaa xiran. Gurceelka marxuumka muxuu xiraya? Ma Habar Gidir aniga ay aaminsan, ma Hawiye ay aaminsan, Soomaali weyna dhan ay aaminsan. Aniga Habar Gidir uma shaqeeyo, Hawiye uma shaqeeyo, Daarood uma shaqeeyo. Wixii aragtideedaan ka hadlaa, dadku waa ii yimaadaan, waa qaraaxaysanaa, su'aalaha isweydiinaa. Laakiin Daahir Calasow timir laf bay ku jirtaa liin.
Feer, feer, Okay, dhegeysa.
Adigu wax ma ogid, Daahir u nacamleyna maanta. Been aad ka dhacsinay.
Horta ma aamus kartaa? Horta afkaagan dhuuban oo yaxaaska u eg.
War beenta diidano Ma raba yaxaaska, anaa habi ku afkayga yaxaaska, alxamdulilah shukr bilcaalamiin, anaa habi ku ah.
Fere. Okay, dhegeysa marka. Niyow, Daahir horta waa nin hiil gala. Qofka markuu hiil galana waa laga dambeeyaa. Majeerteenkan iyo Daaroodkan iyo waxaan aad daldalaysid oo joogo, waa ninkii TikTok igu soo dhaweeyey.
Tolkaada Alla kugu diraa maqlasho, tolkiisa Alla ku dira kan.
Horta Galmud, horta tolka waxba kaama gelinaya, ilaa adigu tolka ma tiide. Adoo halkaas fadhiya oo saan u fadhiya oo saan u taagan oo dhahaya, haa, Sacad yaa ii ballamiyo Sacad.
War anaa war Sacad anaa curud u ah.
Horta is istaaga waa.
Hadda Sacad anaa curud u ah, fiiri curudka Habargidir anaa Sacad anaa curud u ah, waa inay igu daba faylaan, anaa curud u ah Sacad iyo Salaamaan iyo Saruur iyo Sifaadle.
Hadda Galmudug.
Hadda maya.
Qofaan ogoleen in uu qof dhan hadlaba ka war.
Hadda maya, anigu waxaan kuu sheegaa, anaa Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Sifaadle anaa curud u ah.
Haya Gal marka mud, haya gal mud marka.
Qasab ay ku yihiin inay ii yimaadaan.
Ninka Okay, wax cid aa qasabtay iyo cid aa qasab ku leedahay dee ma jiraan. Dad baa xoolahoodii kugu huray, wax qasaba ma jiraan. Gagalniyo mudniyo Daahir Gurceel ee adoo af dhuubanoo inta fadhiyo cid ku imaata aysan jirinoo.
Maad maala qaadane, maxaa gafurkayga kugu diray?
Horta Galmudug, horta Qaalid Mila iyo Saciid laba nin iyo papa papa iyo kakan da dadkan aad daldalaysid, Daaroodkan aad isku dhejinaysid, shalay maxay kugu imaan waayeen? Giftaradii Majeerteen aad shalay amaani jirtay, shalay maxay kugu imaan waayeen? Hore ay dhegeyso, ninkaaga ragga ah oo u nool inuu adiga ku taageero inaad ka soo horjeesatid maaha. Afkaagan dhuubanna waxa reerka kaa saari doono waaye. Gurceel, dhegeyso, wallaahi geedaha qaar aan la cunin baa jira. Anaa kuu sheegayniyo, Daahir Cabdilla Calasow Roobagaadaale shaksi lala dheeldheela ma aha, dab iyo naar waayo. Wallahi anaa kuu sheegayo, anaa baxay baraada, anaa iska quustay oo baxay. Ana xoogaaga yiriiska familka iyo Wardhiigle uu yaqaano igaga dhuuminoyaa, laakiin Gurceel adiga
Maxaa laga haya adiga? Maxaa laga haya?
Gagalmudug, Gagalmudug.
Hadda maxaa laga haya? Noo sheeg maxaa laga hayo aan Daaroodka u sheegay.
Aan kuu dhameeyo marka, aan kuu dhameeyo. Maalin walba qolka aa soo furatid, Daahir, Daahir.
War adiga maxaa lagaa hayaa?
Daahir, Daahir, Daahir.
Qolka anaa iskale. Odagan gowsaa weyn waa karbaasha haddaan rabe. Adiga maxaa lagaa hayaa? Faraha lagaa haya ii sheeg.
Ma Dee i dhegeysa baraada, ani nin rag oo boqoloow ahay, nin waxba kama haya.
Maxaa lagaa haya adiga?
Gagalniyo mudniyo wax baro baraada. Ninkan wallaahi anuu social media adiga kaaga soo horreeyey oo inta qofaa daldalaysid dhan uga soo horreeyey, anna Daahira iga soo horreeyey. Aniga ninka iga soo horreeyey anaa libinta u ogol. Adi see libinta ugu diidi kartaa adigoo aniga iga
Aniga ma u diidane, aniga libin uma diidane ee garyaqaan ka hadala soo daayaan ku iri. Ninka walaalkaa maxaa fuusta ugu rixdaan ku iri.
Garyaqaanka hadal oo soo daawa markaad dhehaysid ma aha Daaroodka inaad leefleeftid. Shalay derbigan bay shalay kugu imaan waayeen. Waa derbigan ninkii kuu imaaday oo reerkiisa iyo gabdhihiisa iyo Sacad Siciid dhan u wacay oo qolkaaga kuugu imaaday oo halka milyan kuu diray.
Maxaa kaa galay?
Iska daba laalaadinaysaa.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Tolkay waay.
Maxaa Daarood kaa gala marka? Adi Daarood maxaa kaa gala marka?
Daarood ka cararayo adaa.
Adi maxaa kaa gala marka Daarood?
Daaroodka adiga aad, laakiin Habar Gidira way ku qasban yihiin inay ii yimaadaan.
No, kuma qasbana brother.
Qasban yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku habar Gidir iyo Hawiye iyo Heraab way ku qasban yihiin aan ku weliba intay ii yimaadaan inay yidhahdaan Gurceel muruqa kugu taagan, inay yidhahdaan waa qasab.
Wallaahi
Anaa waryaa xaq waa walaalay ila dhashay.
Yaa wax u dhiibatay? Yaa wax u dhiibatay?
Dhiibitaan ma ahan, dhiiggu ma ahan cunto la isi siiyo, wada dhaladka qofku kuugu imaanaya, laakiin adiga waxaa aamintaa Majeerteen aamin, boqortooyada Majeerteen aamin.
No, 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 Adoo Daahir aan leeleefin oo Habar Gidir aan leeleefin oo Sacad Saciid aan leeleefin, fi kulli yowmi diin qolkaaga wuxuu kuugu furnaan jiray inaad gabdha isha Daarooda ammaantid oo gabdha Majeerteen.
Dhiigga dhuuxa beele. Raayayiin, raayayiin, ammaan kale ma jirto, waa raayayaashay ayeynimo waa
Hal naag oo Majeerteen oo ku imaatay, bal ii sheeg adi, bal naag Daarood oo ah adi ku war wallahi baysa kuu imaan oo billahi baysa kuu imaan oo inta derbiga laguu soo fuulay Galmiyo mudniyo inta derbiga laguu soo fuulay, intay derbiga kuu soo fuulay intay derbiga kuu soo fuuleen ee waxay ku dhaheen Gurceel sababtaan kaaga dhacnay waxa waayaa lagu yidhaahday gabadhii Amina Sweet ayaa xushmeyn weysaa lagu yidhi.
Waa ii imaatay, Furtun MJ. Furtun MJ. Dhegeyso. Furtun MJ Waxaan yaa iga qabtanay xoolaha xoolo way ka yaa
Gabdhihii Sacadna intay kuu imaadeen bay libaxyo kugu daadeen, nacallaa nasabadaadii afkaaga qalloocan ba ku yaalay.
Dhegeystayaal, marka mudgal marka waraa fiiri, ninka waxaan ahay qol Cumar Maxamuud intaan tegey adiga lagaa sidii eyga ah iska tuurtay oo 150 koonis lagu dhuftay oo gabadha la yidhaha Amaal Rashiid oo ah heestii la ii shiday Puntland, madaxweynaha Deni Xaafidullah la ii shiday, Boqor Burhaan heesihiisa la ii shiday, adoo lagu tuuray oo weliba maarata kurtan camal ah u carartoona wada balogaraysa 150 la igu cimaamada layidhi Boqor Gurceel soo dhawaad. Gabdhaha Majeerteen anigu walaalahay waa jeclaa, waa dad waa wanaagsan. Adoo Majeerteen boogaa ku taa, adiga Majeerteen waana ka carartaa. Anigu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, laakiin sharafay ii haayaan dadkan Daarooda. Hooyaday macaanay dhaleen, waa dad waalid ii ah, waa dad Soomaaliyeed, adduunkaan ugu jeclaa. Laakiin adiga waxaa tahay qol Cumar Maxamuud ay ka buuxaan ninkii naga carara ahayd oo 150 koonis lagu dhuftay hortaada aan ku qaataniyo.
Hay sug.
Maxaa ahayd? Maxaa noo balogaraysay?
Hay sugay, hay sugay.
Waraa dadkaadi Daahir Cali soo Dadkaadi Daahir Cali soo kugu No, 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 Daahir Cali soo kugu diray.
Waa kaasa hadda dhiyo. Ogolaba in la hadlo. Qol uu soo furana. Qol markuu soo furto.
No.
Maya.
Dadkaadi Daahir Cali soo kugu diray, Majeerteen Daahir Cali soo kugu diray.
Qol markaa soo furatid dadkaa loo ogolaadaa inay hadlaan, taas reer
Daahir Cali soo kugu diray dadkaadi.
Idhegeysa marka, Ee idhegeysa hal mar mag iyo golow jooji waxaan.
Ay Majeerteen kaaga dhaceen. Ay.
Gabdhihii shalay 150,000 oo doolar ina adeerkood kugu bahdilay Waa kuwa maalintii adiga munaasibadda aa lahayd intay kaa kala dhunteen, intay amasha aa sheegaysa qolkan kuugu imaatay ay kugu bahdishay, aa intaad oosay ood qiirootay, aa waxaad tidhahda aniga gabdhihii Majeerteen iyo anaa hees kuu soo dul saaray, waa laga garbaxaya. Videogaas wallahi waa ku haya. Daahir Cali ku diraya.
Qaraar waa, Video qaraar waa.
Waad oosay, anaa Daahir u diray, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Inta oosaa waxaad tidhahda heblaaye iima imaanin, heblaaye iima meeqa magacaa tirisa mataqaana? Gabdhaha aad tirinaysid maaha gabdhaha Habargidir, waa gabdhaha
Waa gabdhihii ku bahdilay hameenkii, gabdhihii hameenkii ku bahdilay waay.
Maya. Fifiri, fifiri, gabdhaha aad dhehaysa ani heblaaye iima imaan, heblaaye iima imaan, gabdhaha Habargidire maaha, waa gabdha Majeerteena. Maalintii munaasibadda aa lahaydna intay kaa wada dhunteen aa gabdhihii Sacad aa ku hiiliyeen. Haddeertaana goodkii social media Boqor Daahir Cabdilla Calasow baa kaa baxsan la ina gumed inaad tahay, brother. Saxankaad wax ku cuntay baa dib uga war waa kaaga tagna qolka nacalla ina gumeedkaa taa ku yaa war babayniyo, war nagaa tagniyo, balaayaa kula joogtay.
Warka si marka. Warka si. Fiirsa, wallaahi uu bilaahi oo tallaahi yaa ku yiri dagaalkii Gooja Cadda ma ogidin oo Dhulbaantaa ay la galayaan Isaaq, taangiga ugu horreeya ninku lagu qarxiyeen oo ahaayeen. Ninka hadda muxuu Daarood u qabtaa? Majeerteen maxay ka shirsanayaan? War qol Cumar Maxamuud ay dhoobayeen gabdhahoodii aa aniga la yidhi horta Gurcaaliya iyo Abtiliibaan yaa marxuuna labadooda kaftan camala 150 aa lagu dhuftay. Heesii waxaa lii shiday Puntland maalintii la aasaasay Puntland lii shiday. Annagii oo dhan na baloogareeyey, anigii u baloogareeyey. Meel walba wuxuu tegay, wuxuu nin Habargidiray ugu bahdileen, nin Habargidiray ugu bahdileen, nin Habargidir oo ku waashay. Waryaa, Majeerteen waxa kugu dira waa Daahir Cali Sow, waxa Daarood kugu dira waa Daahir Cali Sow. Reerkaada haddaa xuntahay, haddaa fiicantahay, kama maarantiniyo. Habargidir inay ii yimaadaan ayagaa ku qasban, anna inaan u taga anaa ku qasban. Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan iyo Sifaadle anaa ka weyn, wiil cayraan ahay, anaa curadkoodii ah, way iga yaryaryihin, waa walaalahay. Gabar Sacada iyo wiil Sacada lacagtaan ka qaata shisheeye maysa siin, duli duli dhalama siin, wiil walaalkooday siiyaan. Saleebaanku waa sidoo kale, Saruurku waa sidoo kale. Laakiin adiga Majeerteen xoolahay sii lahaayeen Leg Street inay ku daadshaan u dhaanta, wallaahi oo bilaa tala Kalhuun inay ku daadshaan u dhaanta. Maskiin baa taa waryaa, tolkaada aamin. Wax oo wejiyo Daahir Calisuu kuu sameeya mala.
Waa digtay Gurceelow, waa hore noogu
Ama abtinimada baa ku qaadaysa adiga de waa kaasna reer Mahadna taasaa ku nacay.
Hadda ninka waa Maya, de ninka waa
Reer Mahadna tanaa ku nacay, reer Mahadna tanaa ku nacay, abtinimada ku qaadaysa.
Adiga problemka jira Waxa waaye ninkii waa maanta marka dayd saarnaa wada goosgoosanaysan, ninki waa degtay, waa laga haraa, mataqaanid baashu aska wada.
Hadda maya, hadda reer Mahad, reer Mahadnimada, reer Mahad.
Quraan Waxaas waa horta horena wadnayo.
Abtiyaasha, abti waa beer, abti waa beer, saaxib.
Maya, hadda ninka waa goosateen, waana degay. Sida de qof markuu tagana waa laga haraa, mogtahay, Gurceelow.
Ah, maya, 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 macna wuu tegey, waa ogahay, laakiin ninkan waa dhindhin badan, gocoshadiisaa badan, gabdho ugu dharbaaxaya walaalahee. Soo dhawaada.
Nin la jiraa tahay laandheeraha dadku wataan Daarood, Hawiye.
Waa dhowna, waa dhowna, walaal. Waa ku salaamaya.
Qofaana ku male.
Waxaa ka markhaati ah maaragtay in adigii Liibaan best friend tihiin. Kabta maarag Liibaan, macnaha abti Liibaan iyo adiga saaxiibatiina ayaa.
War naftiu ii keenay, naftiu ii keenay. Ninkan TikToka inuu iskaga baxo, Snapchatka ku laabtaa fiican. Wasladihii iyo wixii uu samayn jiray iyo hadda wuxuu kuleeyahay Snapchatka caanka, Snapchatka naag ciddi iska jaraysa, naag cilaan lugta marsanaysa, naag tin dabanaysa, naag dirac xunoo bacweynaa isku tijaabinaysaa soo gasha. Iyo tanka Snapchatka meel wanaagsan inay tahay, qof sin gala oo baahan oo naag la'aan haysaa meeshaas gala. Productyaal xataa laguma xaysiiya, naaga qaawan oo dabada biyo ku shubaayo, wax qaawan aan ku arka aniga. Maxaa yaala Snapchat? Snapchat qof gala waa low life niyo. TikTok aba romba. Maxaa Snapchat dhex yaala?
Waa tegay.
Naag cilaansan.
Ka dhac ninka odaga.
Haddaba laaba ma xirina Snapchat. Maxaa yaala inaad garkaasaan leeyahay? Snapchat maxaan ka qabanaa? Intaan u baahanahay niyo, naagaan u baahana toosa ugu tigi, laakiin Snapchat qof iska gedinaya sida loor jawaana bariisa ama baasta ah, baalka la yiraahdo sonkora laga gedinayo, jawaan cadda ku jirta miya? Snapchat wax yaal male. Snapchat caanka ah ma shaqeyso meeshaan. TikToka dhimbilaa la iska waraabiyaa. Nin walba reerkiisuu ku joogaa, ninna Soomaalinimuu ku joogaa. Anigu reerkaan ka dhashay waa la ogyahay, ma duur kama dhalan, geed kama dhalan, laakiin waxaa jirta wax lagu sheekaysto. Qofka Hawiyaha qasabaan wax ugu leeyahay, asagana qasab ugu leeyahay. Daaroodkana waa sidoo kale. Soomaalinimo markay tahana qasabaan wax ugu leeyahay. Sajuwaan guraayo ninkii kaaga suulasha kaa galo, laakiin Abtiliibaan meelaan u raacaan waay. Abtiliibaan Daahir Calasow loogama horreynaa kuwa isagoo TikToka ku cusub habhablow yimi. Kaasaa la waryaaya, Daarood ka waran? Aniga ciyaal Xamaraan ahno, war dhiigleyaan ku dhashay, warti dhiigga aniga Xamaraan ku dhashay oo bilaaba. Mawdhaho Garow waan ku dhashay, mawdhaho Boosaasaan kasoo jeedaa, mawdhaho Gaalkacyaan ku dhashay.
Xamaraa ku dhasha noo, aniga ciyaal xamaraa noo, ciyaal Xamar lacag ha ku siiyeen, kor ha kuu qaadeen. Anaga anoo Mahadaa ku dhasho Xamar u jira, aan waxaan 90 kilomitir dhammeenaan aana Xamar sheegin oona ku dhalan. Odagaan gowsa weyn daar meesha saaran wuxuu ku dhashay Raagaceello ku dhashay. Muxuu Xamar ka ogyahay? Adeer Caydidaana keena anagoo dhane Abgaala goofka lahaaye. Marka niyo runta inii sheegaya, niyo Allah u naxariisto adeer, runta inii sheegaya, Abtiliibaan TikTok inuu iskaga baxay dhaanto. Ninkaas markaa arkay jinniyaa igu soo degaba. Qof TikTok ma u nacday? Asaga u nacay. Ciyaal Xamaraa nahay, ciyaal Xamara Daaroodka dhan way yaaban yihiin. War ciyaal Xamarkaana kuwiisa maa nin ma jeerteeno Cumar Maxamuud oo reer Xirsiya soomatiyo, reer Mahadna, reer Abtuu yihiin aa laleeyahay. Maya, aniga dadkaa reer baadiyaha, reer tuulaha, reer gobolka aniga mari, aniga beer aan ku dhashay, warta dhiiggaan ku dhashay uu ku leeyahay. Maanta o dhan dhiigga igu kaca, wallahi billahi tallah, dhiigga igu kacaan korniyo. Marka soo dhawaada khiyaarta, hadalku waa ina siiyey. Aadaan u caraysana odagaas markaa arko real estate uu kusoo qorta meeshaan, waxaaba u malaysaaba Maraykan iyo Yurub inuu degan yahay. Waa baxay hore ii dhaaf saaxib, shartaada iyo sheedaankaada la bax. Ninaan udhiga ma arag.
Warniyo Gurceelo, waa ku salaamay. War soo dhawaada. Warniyo ninkaan maxaa ka rabtaa? Real estatekiisa iyo afaarihiisa maxaa u gashaa ninka odaga?
War hadda garyaqaana xirto,
wax badan
garyaqaana xirto ugu yidhi nin asaga uu xiro leeyahay Gurceela xira. Bal Gurceelkan cunkaa miskiinka oo dhibaataysan muxuu xiri karaa?
Maya, Gurceelow horta Daar Calisow digdigashada uu ku digdigtay aba horta ka muuqataba meesha nin walaalkiisa uu xirraay oo dhihi lahay war ninkaasaa xiran in hadalla jaajaas uu ku yidhi taasaa doqonnimo ahba iyadoo xiridba in la gaarinba. Marka Daar Calisow kulleyba adaa maanta dhaamo, wallaahi bilaa 95%.
Daahir Calasow.
Waxba u dhimin.
Daahir Calasow maaragtay Inaad er Daahir Calasow.
Qof walaala.
Daahir Calasow waa nin walaalkeena, lama diidana.
Waa sax, waa sax, taa waa la ogyahay.
Aniga Fiiri, aniga Garyaqaan waa isla dagaalnay, Idris Beebo waa isla dagaalnay, Daahir waa la kaftama. Aniga nin iga weyn oo walaalkii hadda waa kan uu soo laabtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ambuladii uu soo cunay. Sug Daahirow, gastiga soo gal, ubaxa yarkaa biligle naftii ay ugu keentee. Soo gal.
Marka anagoo anaga Habargeer ahaan markii la yidhahdo nin walaalkay haddaan isdagaalna, si walba haddii qof gaala qabsado ninkaas walaalkeeya qof ilama si walba haddaan isku dilna ma alla.
Daahirow, gastiga soo gal saaxiib
Horta Gurceelo ma ma wixii Fuustaa mase reality meesha ka jira nimankaas system baa
Taas laga suginin.
Waraa Abtiliibaan, Abtiliibaan, Daahir soo qabo.
xiray.
Aniga inta kuma arkay Abtiliibaan, adaa haaye.
Maya, waxaa ku tirahdaa live ka bax, kusoo laaba dhe.
Abtiliibaan soo qabo. Haa, ma la arkaayo no, dadka gestiga saaran kuma jiro, lama arkaayo. Qolka xoogaha shaashada laga garaaco. Horta niyo mida dhegeyso, aniga Daahir libintiisa ma diidane. Libintiisa Daahir Calisow libintiisa ma diidana, laakiin fuusta wuxuu ugu soo riixa ah aniga Daahir Calisow markaan Garyaqaan dagaalayna wuu joogay, Idris Beebe markaan dagaalayna wuu joogay. Rag waa dagaalamaa, waa walaala xalir caaytama caana wada dhame. Uqdad aan u arko oo maanta aan iskugu haysano ninka la yidhaahdo Garyaqaan ma jirto. Social media wax iska dhahnay, dad maana kala dilin. Hadal xunoo muraada intaa laga kor yiri waa qofba dhinaciisa ka soo qaylshay inuu xagatin gaarto ma jecli. Fiir, qofka walaalka aboosku kaaga aadeen hadduu baneeyo dabaylaa kaa soo gelaysa. Anuu saa aaminsana.
Waa sax.
Xumaada ha fiicnaado.
Aad iyo aad.
Laakiin inuu yidhaahdo sheeko asaga uu ku lug leeyahay, uu yidhahdo Gurceel oo marxuuna oo maskiina uu madaxa ii geliyo, aniga raalli kama ihi. Garyaqaan ticket speed laguma xirin, fiiriya. Kaliya parking ticket laguma xirin, laguma xirin address change. Maraykan address change haddii laisku xiro iyo ticket speed iyo haddii laisku xiro bahalka la yidhahdo ticket speed, laba haddaa qaatay ama saddex, laysinkaada waaba la kala gooyaba.
Waa sax.
Parking ticketna marka Daahir Calasow in adeer ninkaas, Daahir Calasow in adeer ninka asagaa xiran.
Aba anuu maanta horta nin Habargiira ahay maanta arrinka uu yiri Daar Calisow uu yiri ninka sidaana loo xiriyo burcabadeedii iyo
Horta ninkaan
Libaax yaa taa adiga marka, libaax yaa taa lagu yidhi, u sheeg reerkaa taa.
Anuu nin Saleebaana.
Ah, bis markaas waa sax.
Nin Saleebaana ahay.
Okay, waa ku fahmay, dhegeyso.
Haye.
Waxaan idin weydiinayaa Daaroodka iyo Hawiyaha meesha saaran iyo Ajuuraanka kulligiinu, hadda haddii Maraykanka ay Guriceel laga xiraan, muxuu nagala maqan yahay?
Waxaa nagala maqanaa male. Aniga nin xiran waxba eber waa aniga.
Maya, waa nagala maqan yahay Daar. Daahir horta saas ha dhihin.
Daahir laakiin waa Daahirow, Daahirow Dilka Daahirow.
xanuun. Hadalkaas kuguma laha Daahir. Daar Calisow.
War libaax.